Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha reer Shabeelle ayaa waxay kaga arrinsadeen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman xaaladda beeshaasi. Waxa ay tilmaameen beesha reer Shabeelle inay degto deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya, halkaa oo ay tilmaameen in dhibaatooyin ay kala kulmaan maamulka deegaankaasi ka jira. Waxay tilmaameen ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya in ay ka rajaynayaan in isbeddel ku aadan xanaanka maamulka ee deegaanadaasi iyo matalaada ay ku leeyihiin inay ka heli doonaan.
Haddii sheeganayna reer Shabeelle, aan isqorshayno, qorshaha ku baxaano, ragga halkaan jaadka ku xunaya aan geyno, Qalaaf aan geyno, hala dagaalamo.
Nin reer Shabeelle oo ka socdo oo doodayo weli ma arkin, walaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli xildhibaanada anaga aan leenahay ninka hadlaya maalin meel kasta waa tagnay, tabeelo waa qaadanay, tabeelo waa qaadanay. War cadaalad daraana lagu haya xataa waa niri.
Waxaa loo baahanya inay is abaabulaan oo warqad mataqaana erge ay geystaan, qoraal mataqaana ay sameeyaan, ay la kulmaan. Labay mid noqoni: in codsigoodii laga ogolaado ama in laga diido. Labas bay mid noqoni. Haddii laga diidan, inay ayagooda ka tashaan. Haddii loo ogolaadaanna, in mataqaana ay ku socdaan, waayo ninka bini aadamka ah asaga geesa ma qabo, dhegoo qaba.
War dad noo hogaamina aan yeelano, ama dibadda ha jiraano ama Xamar ha joogaano, aan yeelano dad isku xiro Shabeelle iyo halkan iyo bannaankan aan yeelano, dhaqaalana aan samaysano. War nimanka nagama xoog badno, nagama awood badno, nagama tiro badno.
In hadda aan isbaraarujinno oon si dadaal xoog leh hadda aan galno, wax walbana waxaa ka aakid ah in horta annaga aan isku mid noqonno, isku midkaasoo ah in aan iskaashanno oo si fiican iyo walaalnimo iyo isku garab siino, dhaqaale aan abuurno.
Sidee xaqeena kusoo dhacsanaa? Labada meelba inaan meel haysan waa laga fiican yahay. Itoobiya waddankeena hooy waa ogtihiin dhibka ka socdo. Muqdisho marka aan joognana wax aan haysano bataatan maba jirto iyo meel aan qaabilsannahay. Dhallinyaradeena waa aragteen, magaalada way ku dayacan yihiin. 100% dadka dayacan waa annaga, maahan dadkan kaleeto.
Dhalinyarta kor u kaca, hana cidleenina. Anaga dumar ayaan nahnay, adinka haddaanoo kici weysa anaga ma kici karno, because dhalinyarteena aafeedna aafee ka jaban.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leeyahay qadiyadda horta meel fog inay naga joogto waay. Annaga waxaa naga go-an dibadda iyo gudahaba, meesha doontaba ha noqoto, annaga xaq baa naga maqan. Shabeelle kelima ee xaq waxaan ku leenahay Muqdisho, Muqdishoaba xaq ku leenahay, xaqayna naga maqan.
Runtii waan idin jecelahay. Waxaan rabaa haddii Ilaahay raali ka noqdo inaan dadaalno oo arrinkeena meesha noqo.
Dhanka kale, xubno ka tirsan beeshan oo kulankan ka hadlaya ayaa waxay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya in saamigii beeshan ay ku lahayd ay siiyaan. Waxaa kaloo ay tilmaameen in xuquuqdii ay lahaayeen ay duudsiyeen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana ay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre iyo xubnaha labada gole ee dowladda.
Waayahay, dowladda federaalka waxaan u jeedinayaa sidaan awal u sheegay, dhibaatadan dalka haysato ku habsatay ee keentay mudaaharaadka oo Oroma ka keentay oo Ogaadenya ka keentay ee Reer Shabeelle ka keentay ayaan la mid nahay. Annaga weli maanan helin xuquuqdii aan ku lahayn Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha cusub waxaan ka dalbanaynaa in ay qowmiyadda reer Shabeelle hesho xuquuqdii ay ku lahayd dalkaas, oo dhibaatada lagu hayo jirdilka iyo kufsiga laga dulqaadan ka codsanaya. Dowladda federaalka ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka codsanayaa xuquuqdii ay ku lahayd dhalinyarada inay heshaa. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha gobolka Taabit sidoo kale inuu asne Cabdullaahi Yariisow, cafwan, Cabdullaahi Yariisow waxaan ka codsanayaa inuuna tixgeliyaa oo dhalinyarada reer Shabeelle xuquuqda ay ku leedahay ay heshaa. Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka ayaan ka codsanayaa, ra'iisul wasaarahan ka codsanayaa, madaxweynahan ka codsanaya. Dhammaan waxaan leeyahay isbeddel muuqda ayaan idinkaga baahanay, annagu waxaa qaranahay.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.